Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan jirin wakhti gaar oo loo cayimay in lagu soo afjaro dagaalka Iiraan. Aqalka Cadna wuxuu caddeeyey inuusan madaxweynuhu dejin wakhti kama dambaysa oo ku saabsan xabad joojinta la kordhiyey. Dhinaca kale, madaxa wadaxaajoodka Iiraan Maxamed Ghalibaf ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in dib loo furo marinka Hormus, isagoo ku sababeeyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay si cad u jabiyeen xabad joojinta. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in go'doominta Maraykanka ee dekedaha Iiraan iyo jebinta ballanqaadyada ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan wadahadallada. Labada dhinac ayaa mid walba meel adag qabsaday. Iiraan ayaa weerartay saddex markab oo xamuul ah kadib markii ay isku dayeen inay maraan marinka Hormus, waxayna gacanta ku dhigeen shaqaalaha laba ka mida maraakiibtaas. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ayaana bayaan ku sheegay in maraakiibtu ay jebiyeen xeerarka badda, khatarna geliyeen nidaamka hagidda, islamarkaana ay ku socdeen iyaga oo ogolaansho ka haysan ciidamada ilaalada kacaanka. Waxayna u muuqataa inay Iiraan doonayso inay muujiso awoodeeda xakamadeed ee marinka Hormus, waxaana sidoo kale loo arkaa nooc jawaab celina oo ka mid a ciidamada badda ilaalada kacaanka, kuwaasoo hore ugu ballanqaaday inay ka falcelin doonaan laba markab oo sita calanka Iiraan oo maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku qabtay. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ugu yaraan ku amreen 31 markab inay dib ugu noqdaan ama ku laabtaan dekedaha Iiraan intii ay socotay go'doominta ka dhanka Iiraan, waxayna intaas ku dareen inta badan maraakiibtaasi ahaayeen kuwo qaada shidaalka, islamarkaana ay u hogaansameen amarada Maraykanka. Dhanka kale, Israa'iil iyo Lubnaan ayaa la filayaa inay yeeshaan wareeg labaad oo wadahadalaa Khamiista, iyadoo madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun uu sheegay inay socoto waanwaan lagu kordhinayay muddada xabad joojinta, inkastoo ururka Xisbullah aanu qayb ka ahayn wadahadalada, islamarkaana uu hore u cambaareeyey. Waxaana weli socota duqeymaha koonfurta Lubnaan ay wadaan ciidamada Israa'iil.